Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku goodinaya haddii Sabtida soo aadan aan la wada sii deynin maxaabiista Xamaas Israa'iil ay ka haysato in Gaza ay ka dhici doonaan cadaabtii oo dhammaystiran, heshiiskana ay ka bixi doonaan. Turkiga madaxweynahooda oo Israa'iil ugu baaqay magdhow in ay ka bixiso guryaashii ay ka dumisay Marinka Gaza, beddelkii Mareykanka ay ka dhaadhicin lahayd barakacinta dadka Marinka Gaza. Kuuriyada Waqooyi oo digniin u dirtay Mareykanka kadib markii gujis ku dagaalama nukliyeerka ay ku soo xireen dekad ku taalla Koonfur Kuuriya. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like inoo saar, adiga oon like saarin muuqaalkan ha ka tegin si meel dheer uu gaaro. Fadlan like inoo saar, janalkana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno waraysi kale oo la yaab leh oo qayb ka mid ah waraysiyada Fox News ay ka qaaday Donald Trump ayaa xalay mar kale la sii daayey, isaga oo kaga hadlaya arrimo kale oo xasaasi ah. Donald Trump markan waxa uu sheegayaa Sabtida soo aadan haddii Xamaas ay maxaabiista Israa'iil sii wada deyn doonin, waxa uu Maraykanka iyo Israa'iil ay ka bixi doonaan heshiiska xabajoojinta. Donald Trump waxa uu sheegay in uu aad uga naxay, sidoo kalena uu dabcan uga caajisay markii uu daawaday muuqaalada ururka Xamaas oo sii deynaya maxaabiista iyo sida markaa ay u hubaysan yihiin. Donald Trump waxa uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, uuna hadda wixii ka dambeeyay sii daawan karaynin in sabti kasta hal ama labo maxbuus la sii daayo, iyada oo Xamaas ay dhoolatus markaasi samaynayso, taasi oo dabcan lagu kicinaysa, ayuu sheegay carada. Donald Trump waxa uu warbaahinta la wadaagay in gebi ahaanba Sabtida soo aadan ee 15-ka bisha Februari ee 2025 haddii Xamaas ay sii deyn weyso dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayso, in ay dabcan halkaa ka dhici doonaan wax uu ugu yeeray cadaabtii, sidoo kalena heshiiska xabad joojinta ay ka bixi doonaan. Hadalka Donald Trump markii sidaasi warbaahinta uu u soo galay waxaa dabcan taageeray wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir iyo sidoo kale garabyada xagjirka ah ee midigta fog ee Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo dabcan ugu baaqay Netanyahu iyo xukuumaddiisu in dagaalka Marinka Gaza ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale Xamaas ayaa ka hor waraysigan waxa ay soo saartay in gebi ahaanba ay hakisay sii deyntii maxaabiista ilaa amar dambe, weliba iyada oo arrinkaasi uga dhigtay in Israa'iil ay jebisay dhammaan shuruucdii heshiiska, dad badanna ay rasaas ku dishay, gargaarkii ay xirtay, welibana dadkii u soo qixi lahaa ama ku soo noqon lahaa waqooyiga Gaza ay markaasi rasaas kala duwan ku laysa meelo kala duwan, magdhow iyadoon ka bixinna in aanay sii socon doonin sii deynta maxaabiista. Arrintan waxay ka dhalatay in haddana waraysiga la sii daayo oo uu ku sheegayo in uusan u dulqaadan doonin oo uu cadaabtii adduunka marin doono haddii dabcan Xamaas Sabtida soo aadan dhammaan maxaabiista aysan sii wada deynin Israa'iil ay ka haysato. Israa'iil dhankeeda waxa ay dabcan heegan gelisay ciidamada si guud, waxaana hadda ilaa xalay la arkayay cirka ama hawada Marinka Gaza oo diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa dagaalkuba ay ku jiraan. Cabsi aad u fara badan ayaana Marinka Gaza xalayto ka jirta, waxaana cabsidaasi ay ahayd dadkii soo noqday oo filaya in guriyaasha loo dhiso in waqti xaadirkan ay suuragal tahay mar kale korkooda in ay ku dagaalamaan Xamaas iyo sidoo kale markaasi Israa'iil. Waxa ay Xamaas mar kale war-saxaafadeedka ku sheegtay qudheeda haddii Israa'iil ay u hoggaansanto heshiiska fulintiisa, in dabcan iyaguna ay u hoggaansami doonaan oo ay rabaan maxaabiista inta harsan in gacanta laga saaro. Donald Trumpse waxa uu arrinkaasi ka hayaa mid ka duwan, waxaana uu leeyahay haddii aan la wada sii deynin maxaabiista waxaa dhici doonta in Gaza cadaab ay ka dilaacdo, sidoo kalena dabcan uu markaasi ka bixi doono heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay Israa'iil in looga baahan yahay guriyaashii ay ka dumisay Marinka Gaza ee dabcan dadka Falastiiniyiinta ay iska lahaayeen ee sida gardarrada ah diyaaradaheedu u duqeynayeen.
In dabcan magdhow ay ka bixiso guryaashaasi oo ay dib u dhisto, beddelkii ay Maraykanka ka dhaadhicin lahayd in dadka Marinka Gaza dhulkooda markaa laga raro. Turkiga oo ah dowladda waqti xaadirkan gargaarka ugu badan geysay Marinka Gaza waxa ay sheegayaan inay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta. Welibana Madaxweyne Erdogan waxa uu dabcan marar badan ku celceliyey hadalka Donald Trump ee barakacinta dadka Marinka Gaza in uusan ahayn hadal laga hadlo, maadaama maalayacni uu yahay. Waxa uu Erdogan xaqiijiyey in Israa'iil looga fadhiyo guriyaashii ay ka dumisay Marinka Gaza dib u dhiskooda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Maleysiya Anwar waxa uu si weyn ugu ammaanay dowladda Turkiga in ay aad uga qayb qaadatay arrimaha gargaarka bini'aadamka, uuna sheegay dal kale oo Islaam ah oo gargaarka uu geeyey Gaza ka badan Turkiga ma jiro, ayuu yidhi. Waxa uu dhinaca kale Erdogan muslimiinta dowladahooda ugu baaqay in gacmaha leysqabsado oo arrinta qadiyadda Falastiin loo midoobo si dabcan looga hortago qorshaha Donald Trump, sidoo kalena Israa'il loogu qasbo in ay ka bixiso magadhow guriyaashii ay sida arxandarrada ah u burburisay iyo dadkii ay markaasi sida arxandarrada ah u laysay. Kuuriyada Waqooyi ayaa digniin waxa ay ugu goodinaysaa Maraykanka in ay ka aarsan doonto. Kuuriyada Waqooyi waxaa la sheegay in ay aad u dhibsatay gujis Maraykanka laga leeyahay oo ku dagaalama gantaalada nukliyeerka in uu ku soo xirtay mid ka mid ah dekedaha Koonfur Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi oo arrinkaasi ku tilmaamtay daandaansi waxay sheegtay in ay aarsan doonto, welibana aarsigaasi uu noqon doono mid xanuujiya dowladda Maraykanka. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa dabcan ka dhexaysa cadowtinimo, welibana waa laba dowladood oo ay dabcan kala taageeraan dowladaha reer galbeedka iyo kuwa ka soo horjeeda reer galbeedka oo Ruushka iyo Iiraan ay ugu horeeyaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa dabcan dekadooda ku soo xirtay gujiskan dabcan laga leeyahay Maraykanka ee nukliyerka ku dagaalama. Saas la ajligeed waxa uu dabcan Kim Jong Un soo saaray war-saxaafadeed uu ku leeyahay waxaa khatar ku jira waqti xaadirkan amniga dalkeenna, saas la ajligeed waxaan ka aarsan doonaa Maraykanka, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Kim Jong Un. Dhinaca kale, waxaa la soo sheegayaa Israa'iil keliya in aysan gumaysanin Falastiin oo aysan dhul ka qaadanin, sidoo kalena maamulka aysan kala wareegin oo ay xitaa Maraykanka ay gumaysato. Waxaa jira wariyaha lagu magacaabo Tuckerson in dabcan waraysi uu ka qaaday mid ka mid a brofeesarada wax falanqeeya oo si weyn Yuhuudda uga soo horjeeda dalka Maraykankana uu dhashay. Waxa uu sheegay dadku inta badan waxay ka hadlayaan gumaysiga ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin ma og tahay, ayuu yidhi, guud ahaan dalkeenna Maraykanka in gumaysi uu ugu jiro Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo dabcan siyaasadda gacanta ku dhigay waxa ay rabaanna dalkan ka samaysanaya. Maraykanka ayaa waxa uu yahay marka Israa'iil laga hadlo gardarada ay samaynayso mid markiiba soo boodaya. Siyaasiyiinta xukunka haya ama madaxweynaha ah ama xildhibaanada ahna waxa ay dabcan majoritigooda u badan yihiin kuwa taageeraya Israa'iil. Weliba dhowaan waxaa la ogaaday in golaha Koongareeska uu dabcan laba qaybood kala noqday, qayb taageertay qorshaha Donald Trump ee barakacinta dadka Gaza iyo qayb markaa ka soo horjeesatay. Qaybta markaa aan taageerin badankood asalkooda marka dib loo raaco waa Yahuud, halka kuwa markaasi ka soo horjeestayna ay yihiin kuwa aan asalkooda Yahuud ahayn oo Maraykanka caadiga ah. Taasi waxay muujinaysaa in guud ahaan Maraykanka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee go'aanka gaarista gacanta ugu jiro Israa'iil. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray ama aad dhammaadka soo gaartay adiga oon like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.